Mar walba de inaa hawlo leedihiin waa ku xisaabtamaya ama wakhtigu wakhti dambe iska yahay, laakiin bal waxaan doonayaa un gebagabadu inay noqoto hawraar yaroo kooban oo aad haddii la ka dhigo maaragtay ku dhaqdhaqdaan hadalkii dheeraayaan halkan ka soo jeediyey. Intaanan odhan horta gabaygii aan ku bilaabay waxaan uga jeeday wuxuu ahaa 150 bayd buu ahaayo. 150-kaa bayd intay aqoon xambaarsan tahay, haddii iminka la yidhaahdo bilaaba oo macneeya, qiyaamuhu wuxuu dhacayaa iyada oo aan la dhammayn. Been sheegi maayo hadda walle. Haddii iminkadaa la bilaabo 150-kaa la yidhahdo aynu qallo, been ma aha, qiyaamuhu wuxuu dhacayaa iyada oo aan far aanay fari ka qodnayn. Marka lagu leeyahay sugaad macnahay ku fadhido ururinta aqoonta, ilaalinta aqoonta, ururinteeda, koobiddeeda, si loo xafido loo hayo. Kolleyba mahaddii dadka sharafka leh ee ka soo qayb galay waa anigii horraysiiyey. Halkan bidixdayda waxaa fadhiya nin la yidhahdo Yuusuf Cismaan, waa ragga la wareegaya xilka gabayga haddii laga helo ragga 40-ka sannadood sitida u hayay inay ka baydhaan. Kolleyba anigu inta la leeyahay naga dhaqaaq noo bannee ayaan ka mid ahay, laakiin waxaa leeyahay xaggaan u dhaqaaqaa, meel walba waa la fadhiyaa, waa la haystaaye. Anigoo iyadoo mid laygu dultuura mooyaane meel bannaan oo aan u leexdo oo aan ku dhacayaa dee ma jirto. Haddana in waddada sidii marar badan baa aan golayaal uga idhi, xilligu wuxuu ku fiican yahay cid walba inaanay hibooyinku ku lumin, magaca weyni isku gudbin ee wakhtigiisii qaatay. Magac weyn oo hebel la yidhaahdo ayaa ku gudban. Nin waliba 60-kii intii ka horraysa halkuu yuruursaday ayuu soo fadhiya ku leeyahay la iigu iman maayo. Haddaan laysu bannayn oo aanay laansaar noqon oo nin waliba inta dardarta iyo xiisaa u hayo iyo caafimaadka intuu ee lagu jecel yahay aanu ka leexan, aakhirka ceebunbuu uga dhacaya. Qof kastabaa noqon maaha sugaanta qura iyo gabayga, siyaasaddaa ka mida, kanaa ka mida, heestaa ka mida, kanaa ka mida, mid walba inta aad macnaha ku leedahay ilaa bartii uun garaaci maysid oo macna samayn mayse, fig meel baad leedahay waxa la yidhahdo climax. Haddaad gaadho oo aad bannayn weydo, ama waxay noqonaysaa inaad hoos u dhaadhacdo, habeen dambena way ku jirtaaye, ama inaad halkaas uun garaacdo. Marka intay macnaha samaynayso ee ay dadku kugu jecel yihiin ee aanad dee sii faganay, wuxuu yidhi hadalla sii dheh baa dilay, hadalla sii dheh baa dilay, waa inaad bannaysaa. Da' baa jirta, xanuun baa jira, xiise dhac baa jira, xil kale oo ku sugayaa jira. Inaad tira anigu baa gabayaya, waxaa ka khayroon inaad si anna waxaan doonayaa inaan nasto, si aan u nastana iska dhaqaaqi maaye, waa inaan cid xilka ku wareejiya. Cidda aan ku wareejinayana waa inaan dadka hor keena, waa inaan wixii aan ku dheerahay ama aan waayo aragnimo dheerahay ku kordhiyaa, waa inaan dhisaa, waa inaan wax ku biiriyaa, waa inaan dadka hor keenaa, waa inaan dadku bartaan, dabeedna aan ka baydhaa oo ay iyana xilkii la wareegaan, aniguna aan ka nasto oo gabaygii iska daayo, mid kale oo loo dallacaa jirta oo had iyo goor maaragtay nolosha waa tii waa promotionkii aan sheegaye tu muhiim oo kale aan u gudbo haddii Ilaahay ka dhigo. Marka Yuusuf Cismaan baa layahaa ninkani waa ragga gabayga haddii Ilaahay ka dhigo dhaxlaya. Habeen dambe, habeen habeenada ka mida, waxaa laydin hor keenayaa magaaladan Hargeysa ragga joogay gabyaaga ee dhallinyarada ah, ilaa 5 ilaa 6 ilaa 7 nin oo gabyaa ah oo aan waxba yacni dhaliil ku lahayn halkay joogaan, laakiin runtii magacyadaa waaweyne ay ku gudban yihiin. Sidii London ba aan ka sameeyey ee aan 6 dhallinyaro ah soo fadhiisiyey oo dhowr iyo 20 jira ah, ee dadkii aan martiqaad ugu fidiyey ee ay soo fadhiisteen ee aan sidaa uga sheekeeyey ee aan anigu gabay tiriyey dheeroo Dabahuwan la yidhaahdo, ee markaan ka baxay bal haddaba iyagana dhegaysta ragga magacyadu ku gudban yihiin. Inan haddaad tidhaahdo, hadday islaahdaan inan heesu dhiib gabadhahan caanka ee heesa, waxaa odhanaysaa yaa sameeyey? Haddaanu hebel ahayn midhaha la eegi maayo, qofka iyo magacaa la eegaya. Ayaan darrada ugu weynayna haysataana dhinac kastoo nolosha ah taa weeye. Markaa dee anigu ma ogoli inuu qofkaasi ku dhinto oo ay hibooyinku ku dhintaan magacaynu weyn uu sidaa ugu gudbanaado, anigoo imika isagu wakhtiga leeyo aan wakhtigii soo qatay inaan kiisana ka hor joogsado, isagaa gudan karaya ma gudan karaya anigu. Horta sidaasaa fiican. Cid walbana saasuun baan farayaa qaybaha noloshu leedahay oo aanay inantii 60-kii heesta bilowday odhan weli waan heesayaa, oo kii gabyaya odhanayo ka kici maayo waan gabyaya, oo siyaasigii odhan la iigu iman maayo.
Waxaasoo dhammi waa ayaan darrooyinka jira, laakiin tani anigu kaalintaasaan taagnahay, taasaa igu ogaanaysaan. Gabaygan Anuba Hooyadaaya, Anuba Hooyadaaya waxaa ka horraysay Hooyay La'aanta. Waxay ku saabsanayd hooyo waajibkeedii gudatay oo ubadkii ay dhashayna kadib markay iyadu waajibkeedii gudatay iyaguna ay abaalkii celiyeen. Hooyo iyo aabbe labadaba way marayaan meesha. Oo kab inankii wuxuu kaa heesayay hooya la'aanta, ama inaan ha noqdo ama inaan ha noqdee, wuxuu ka mahad celinayaa dhibtii laga soo maray iyo daryeelkii iyo dadaalkii iyo hawshii iyo tacabkii buu ka mahad celinayaa. Dee midhaha waa haystaan hooya la'aanta, laakiin tani waa opposite-ka, waa ubadkaa la koriyey, rag iyo dumar mid kastaba ha noqdee, ee maalintii heesaha loo dhammeeyey ee tacabkiisii dhammaaday ee ay ahayd markaa inuu noqdo weel wax lagu shubto, inuu noqdo hangool iyo gudin nolosha lagu ooto, iska dhaqaaqay. Mar walba inta fiicanee rag iyo dumarii ee xaqaa gudday kuma jirto, waanay jiraan. Mar walba gabaygu ama dhaliishu ama canaantu si loo yidhaahdaba hadal iyo hawraar, mar walba waxay u socotaa cidda leh ummaddu. Dee raganimo iyo raganimona kama sinna iyo waajib gudasho iyo garasho waajib, dee doqoniino iyo haddii Ilaahay ka dhigo iyo wadeeco iyo wantatacana kama sinne. Mar walba dhaliishu goob kastoo la joogo iyo geed kastoo la joogo waxay u socotaa inta le rag iyo dumar. Taa sidaa ha loo ogaado. Markaa tani waa hooyo inamay dhashay, maana alifinoo hawada kamaan tirinoo mala awaal maaha. Ceelka London la yidhaahdaan joogay, hooyayna ma dhashay, London bay la joogaan, may dhiman, ma dheeraan. Qalbigu iyagii buu weydiinayaa, jawaab bay u weyday qalbiga ay u sheegto, iyadoo ama iska jiifta ama weel iska yar xalanaysu qalbigii marba inamadaadii markaasi marba boodaysa, warkooda way haysaa, dadku way weydiiyaan inamadaadii maye, ma arkin ma odhan karto, oo taasi way ka xishoonaysa inay tahdo iima yimaadaanoo ma arko. Waxay kaga warrantana garan mayso. Marar badan, habeeno badan hurdadu yani habeenku waagu wuxuu baryaa iyadoo aan seexan. Godkeeda biyo ugu galeen. Waa sodohdii asalka ahayda, xishood leh, dhaqan leh, hadalku aanu ku fiicnayn, yaan lagu maqlin, ku guntan oo ku tuntunsatay, meelay u dhaaftaa aanay jirinoo wakhtiga ka warsugayso. Habeen oo dhan salaatileyl iyo duco ayay ku jirtaa. Mar walba waqtigu way soo taraayo, arrintu way sii fogaanaysaayo, mar walba xanuunkii way sii badanayaayo, su'aashii qalbigu way sii badanaysaa, jawaabna uma hayso, way sii gaboobaysaa, way sii taagdaraynaysaa. Inamadiina hareeraheedii joogaano inay halkay ku maqan yihiin iyo tumashadooda iyo guryo kale inay samaysteen iyo hablo inay haddii ay ka dhigo caynkaas iyo caynkaas oo laysla lumayo ayay og tahay. Ma hadashaa? May. Habeenkii dambe waxay goosatay inay hadasho. Hadal bay tidhi: kow, in aad satisfaction wax la yidhahdo, in qalbigaaga uu aamuso, aad intaa ku samriso. Qofku itaalkale markuu waayo had iyo goor maansadu ama gabaygu waxyaabaha uu leeyahay waa laysku baktiyaa, waa laysku baktiyaa. Markaad cadhaysan tahay ee aad seexan weydo, haddii aad waxa aad ka seexan weyday u haysato hawraar u haysato, ama agtaada raadiyo furato nin tirinaya mashkaladaadii ka hadlaya, waad seexanaysaa. Oo waa relief wax la yidhaahdo, waa laysku baktiyaa, waa laysku qaboojiyaa. Dabeedna waxay tidhi: hadaloo aad culaysku ha kaa yaraado. Kow, hadaloo ha gaadho hadalkaagu dadka, oo mujtamacu waa mujtamac ciyaar maaha eh, baaqaaga iyo dhibtaada waa la gaadhsiiyaa, iyagaa dadka u hiiliya dulmane, dadka gaadhsii. Ha la isweydiiyo dadka inamada laga hadlaya waa kuwama, ha laysu sheego, isha ha lagu gubo, ixtiraamka ha lumiyaan, farta ha laysugu fiiqo. Dabeedna meelay galaan ha waayo. Marka la yidhahdo waryaa kan halkeena marmare ee isqaadqaadaas miyaanu ahayn kaa hooyadii sidaa tahaye halkaa fadhida ee ku dayacan tahaye gabaygan ay tirisay miyaanu ahayn? Maalintaasuu geedu galo waaya, fartaa la isugu fiiqaya. Xataa gabadhan ay isla lumeen iyada qudheedaa la colaadinaya. Dabeedna marka meel galo waayo waxaa ku khasban yahay inuu isagoo soconaya inuu yimaado, la yidhahdo waryaa, heesaa loo tirinaya, gabayaa loo tirinaya isaga qudhiisa iyo meeshuu ku mashkaladaysanaya waxaan oo dhan. Waxaas waa hiilka mujtamaca, qofku inuu sidaa markuu ugu gudbiyo dadka mashkaladiisa xaqa ah.
Si uu hiil u helo. Waatan arrintu. Dabeedna arrintii bay habeenkii dambe ooda ka qaaday si hufan oo islaamnimo ku jirto, dhaqan suubani ku jiro, hooyanimo ku jirto, xishood ku jiro, sodohnimo ku jirto, afgobaadsiya, afgobaadsiya, afgubayda ayay ku halaan hashay ama ay ku calaacashay. Hoga tusaale waa maansooyinkani, waa kuwa la yidhahdo hoga tusaalaha. Inta siyooday marba si ugu dhigaysa wax ku tusayso, ilaa iyadu maaragtay intaasay aamusnayd oo intaas hoostacabaa soo marto, hadalkay odhanaysaa waa mid culus. Islaam waxaa laga hayaa inay inamo badan dhashadoo midna macna yeelan waayo. Markii horena waxay u wada bixisay libaax iyo Guuleed iyo Liibaan iyo sidan iyo sidan. Sidaasubay u dhaqaaqeenoo maalintii dambe fulaxantii ma mooge e deriska iyo derisyada iyo islaamaha ficilku ka dhaxeeyo way ogyihiin inamadii ay magacyada u bixisay inaan waxba ka jirin. Maalintii dambe iska badheedhoo Islaam dumarkii oo meel fadhiya tima waxay tidhi: tib dhalay oo mooye dhalay, iska sii muuqde dhalay, soo muuqde dhalay, madalooti dhalay, gobla wiila lagu falaanahay bay tidhi. Bal adeeg hadda magacyada ay u bixisay koy markii dambe runtoodii la baxday. Waa tib, waa mooye, iska qof sii muuqdaan waxba la sii muuqan, qof soo socdaan waxba la soo socon. Madalootiguna waa qorigan habeenkii xerada laga dhex taago, wadaanta lagu foorariyey, bahalku hamooda qof ayaa madalooti la yidhaahdaa. Goblan wiila lagu falay baanahay. Taasina waa mid. Sheeko Hindiyaa jirto oo la odhanayo inan baa ina jeclaadayoo markaasay tidhi bal raganimadiisay tijaabinaysayoo waxay ku tidhi: mayaad jeceshay? Haa. Shardi baan kugu xidhayaa ee ma fulinaysaa? Waxaa laala waxaad igu xidho waa fulinayaa buu yidhi. Hooyadaa wadnaheeda ii keen bay ku tidhi. Dee ninkii madalooti intuu iska soo dhaqaaqay ayuu hooyadii u yimi oo yidhi: hooyay, gabadh baan jeclahayoo dee wadnahaaga igu xidhaye, maxaa tala ah? Oo heedhe, haddaan wadnaha ku siiyo ma ku yeelaysaa bay ku tidhi. Haa buu yidhi. Goosay tidhi. Mindi buu soo qaato, islaantiibuu wadnihii ka goostay, ina iska dhimatayoo wadnihii uu sido ayuu la soo orday. Siduu ula ordayey ayuu kufay, wadnihiiba halkaasoo kale ku dhacay. Wadnihiibaa hadloo yidhi: hooyo, wax ma ku gaadheen? Kacayo boodhkii iska tuyo gabadhii buu yidhi: iga qabo, waa kan. Waxay tii: waarood naga tag, ilaa inaan macna lahayn ninka hooyadii wadnihii hooyadii sitaa dee waayo gabadha yeelaysaa. Halkiiba hooyadiina ku seegay, tii kalena ku seegay. Marka islaantu ka hadli mayso hunguri iyo halkan wax la mariyo, allaa qoray, dadku wixii lahayaa la wadaagaa. Waxay ka hadlaysaa qalbigan wadna hilbahan kala maqan ee nusna iyada yahay, nuskii kalena ka maqan yahay, ayaa nuskan iyada qalbiga nuskan ku yaallaa nuskii ka maqnaa raadinaya. Hilbo kala maqan weeyo isdoonayo oo lama aamusiin karo inay soo horjoogsadaan iyo ilwaadsiga iyo ku ildoogsiga intanubaaba dawo u ah. Hunguri ugu dudi mayso, gabayguna kuma salaysna, inay aragtuunba u dawaa intanoo keliya. Dabeedna sidanay u bilowday. Waa 100 baydoo haddii intaa hore sidaa loo sharxo malayn maayo inay faahfaahin u baahan tahay. Dadkana kolley waxbaa loo hambeeyaa oo dadkuna qaybtiisa uu iska leeyo. Waynaka caawa dhan ka sheekeyn in bahasha la wadaago, anna aan idhaahdo, adna aad dabeeto furfuratid. Intani waa caynkan. Hunguri calaf baa xukuma, hantina dhaqan baa shushuba, dadkana hiddihiisa guud wixii la hayaa dhex yaal. Anigu hunguriba u dudi maayo, taa allaa qoray oo ummaddu dhaqan bay u leedahay wax wada cunidda oo hiddihiisa guud wixii la hayaa dhex yaal. Laakiin maxaan ka hadlayaa? Xaqiyo u halbuuxintiisa, habboonkiyo waalidtiisa, hilbiyo ku arooridooda siduu uga hawl yaraysto halmaan laga yeeli maayo. Nimaad dhashay kuma dhalin, wuxuu ku odhanayaa waan ku ilaaway inaad ama yani waxaan cudurdaar noqonayn buu inuu ku maqnaa ayuu sheegayaa. Iyaduna waatan seexan weyday ee waxba cuni weyday, isagana dhayal bay la tahay. Marka taan ka hadlayaa waa tan oo waa mid culusoo waa xaq waalid leeyahay oo xaq Ilaahay marka laga yimaado ka labaada.
Xaqiyo halbuuxintiisa, habboonkiiyo waalidtiisa, hilbiyo ku arooridooda siduu uga hawl yaraysto halmaan laga yeeli maayo. Hawiyo tumashoy dhashayda halkuu ku maqnaa bay sheegaysaa, ama gabadho kale ha noqoto ama jaad ha noqoto ama wax balwadiisii uu ku maqnaa ayay markaa abhinaysaa. Hawiyo tumashoy dhashayda, hawiyo tumashoy dhashayda, ka daa gacan haadiskaaga, ha iiga yeedhan ubadkayga. Hooyada hadlaysa marka hooyo dhan baa hadlaysa, ta sidaa ku bannaan ee xaaladaasi haysato oo dhan ayaa gabaygani ka soo jeeda. Maa hooyadaa run ahaa mid kasta oo xaaladaasi haysato oo la ubadkeedii sidaa ay uga farabaxeen, taasaa way ku jirtaa. Barbaarhana qaad ku leexday, duciya habar qaadan waaye, ciriya heegu noqdaa, hadhaysa dhulaan oqoonne, hoygii madhan wiilashiisa, haween dumar baa ka sheegta, hablaha kacay baa u yeedha, haldhaa jecel baa u qaybsan. Inaan lagu rogmadayoo xaabo iyo dhuxul iyo caano iyo tan iyo tan lagu soo koriyey, ama inanba oo inan cidlo ka helay oo iskala dhaqaaqay, ama inan iskala dhaqaaqday oo gurigii ay iftiinkiiyo ilayska u noqon lahaayeen madow yahay, oo qofkii ay ka farxin lahaayeen murugaysan yahay. Bal hadda ka war ayuunbaa sidan u hadlaya oo hadalkani markaa waxay leedahay wallee qof la koriyey oo markuu loo dhammeeyey barbaar hanaqaad ku leexday, iska dhaqaaqay, duciya habar qaadan waaye, isku qaadan waaye hooyadii ama aabbihii ama labadaba iyo ducadooda, intaas wax walba ka doorbidi waaye. Ciriya heegu noqdaa, hadhayso dhulaa noqon, waa cir ku da'aya meelaan garanayn oo qofka gabadha ay dee halka ay isku shubtaanee gogasha quruxda badan u dhigtay. Waxa haddii la weydiinaya ninkan kuu soo galay kula jooga muxuu xidhsa? Dee mooyi, waa mid hadday ugu fiican waxay waa mid Ilaahay ii soo sakhiray. Haddii kale waxay waa mid meelaha ka yimid oo jiniyaysi wuxuu yahay dee aanan garanay. Hadda eeg hadda waxaa lagu abaalmarinayo qofku marka uu waddada ka leexdo. Islaanta hooyana maxay samayn lahayd ama aabbena? Dee salaadu tukadaba gacmuhu kor u taagi lahaa oo markaasaa kalgacalgeli lahaa, markuu eegaba qayrkiibuu ugu faani lahaa, markaasuu ciil beeli lahaa, halkuu u dhalay buu iskaga gufayn lahaa. Intana isagana badbaado adduunka badbaado u noqon lahayd. Dabeedna maxay tidhi? Inaan hadlo maan jeclaysan, bal hadda afeefta, inaan hadlo maan jeclaysan, baxanaanana maan hor joogsan, hubsiinana maan ilaawin, hoggeediyo xaajadayda dareenka haloosigiisa hugiisa inaan ka qaado hayaanka fogaaday baa leh. Yacnii iska hadli maayo, fudayd hadli maayo, hubsiina la'aan iga hadlin mayso, laakiin hayaanka fogaaday iyo ubadkaa iska dhaqaaqay ayaa inaan hadlo igu khasbay oo dadku i maqlaan. Markaan cidla hiil ka waayey naftayda halaan halkeeda waxaan huri waayey sheego ama calaacalkeeda, cidla aan Ilaahay igu qaban markaan cid iga hiilisa ka waayey anigii aqal madow noqotay, naftayda halaan halkeeda waxaan huri waayey sheego. Waxaan is idhi dadka gaadhsii ha lagula maqlo oo colaadoodu cadowgoodu ha bato. Haantii luulataay dhegayso, waa cidda ku saban qabta, ama ninka jaadka ka iibinaya ha noqdo ama gabadha haddii la ka dhigo xogaagiisa dee u hadhay ha noqotee. Haantii luulataay dhegayso, hoobaanta agtaada taalla, hadhiinadu baadi weeye, hashii korisaa u ciilan. Dabeedna waxay xusuusatay waalidku waa laba miduun, marka uu intiisa guto in abaalkii la celiyo oo uu markaa ilaawo dhibtii, iyo in la gudi waayo ay hor timaado wixii uu kula soo maray. Dabeedna iminka waxaa hor timi tacabkii ubadkaa ka soo maray. Dabeedna waa tanoo waxay tidhi: qofaad halabsaaridiisa, daryeelka horseedadiisa, dadaalada heensihiisa habeenna ka seexan weyday, ku meel maray heegantaada markuu hagar kuu banneeyo, dharaarku haleeli waayo hortaada waxaa yimaada sidaad ugu heelanayde. Haraadiyo waa kalkiisa, waa xilladaydii aad guri lahayde. Hilaac baxayow dhegayso, wuxuu isagii u yahay iyadoo haraadan hilaac meel halkaas wacdaa ka hayo aanay gaari karayn. Hilaac iyo waa kalkiise, haraadiyo waa kalkiise, hilaac baxayow dhegayso siday tala kaaga hoostay. Calooshu intay ku hoysay Hiyigu ku baxnaaninayey, horaadka intaad jaqaysay, dhabtaydu intay ku haysay, intaad huwanay taftayda, hobeeye hobeey hobayda, intaan dusha kuugu heesay, intaan hanad kuugu yeedhay, hawraaraha kugu ammaanay, intaan hubin kuu xambaaray, dartaa u hoggaansanaaday, hadhuubbada aan ku siiyey, habniin adigoo ku diiday, intaan hamba kuu daboolay, hamuun iyo gaajo qaatay, adoo haqabeel ku seexday, intaan hurdo kuu ilaaway, ilaashay hareerahaaga, hunga ay xusuusinaysa. Hayaydana meel shishaale, hilowga naftaa aloosan, kalgacal baa i haya boholyow, hilowga naftaa aloosan ka shaahinqanaysa goorba waa qalbigiiye. Hanka ay waraysanaya, hankii ujeeddadan ku dhalay haweenidaan ku hanweynaa ee aan ku hungoobay waxay weydiinaysa, hanka ay waraysanaya, talow hebel mee ku foogan, mee hebel, mee hebel, mee. Aniya hirashaa isweynay, higsiga noloshaa adkaaday, adduun iyo haybsigiisa hangoolli'idaan ku daayey, waxaan ku hagaagi waayey dhankaad ku hagaagsanayde, adoo ka hanweyn xaggayga, qof kuugu hanweyn dantiisa, ciddaad ku hadlaysay mooyi. Waa marka ay gurigii ay ku dhasheen iyo uskagii ay ku reebeen ka hawoodaane, ay jeermiska iyo waxaa sheegaane, ay gogol cadoo nadiifa ay doontaan ee wasaqdoodii ay diidaan, halkii lagu maydhay wasaqdo, ilaa hararadan iyo gurigan iyo aqalkan iyo derbiyadan waxa wasaqda ku taalla waa tiisii, waa saxaradiisii iyo siinkiisii weeye. Ya markaasay imika waxay leedahay, adoo ka hanweyn xaggayga, qof kuugu hanweyn dantiisa, anuunbaa dee, anigunbaa dee, anaa dantayda kuugu hanweynoo kuu dhalay, adigu daniga malid, anaa dan kaalehe, dee ciddaad igu hadlaysay dee mooye. Halyeynimadaada sheelan, habowgiiyo dhiirintiisa ayaan halis kuu tusayne, intaan kugu hawla daalay, intaan kugu hooda sheegtay, intaan hebla kuugu faanay, hilaado fog bay lahayde, inaan hafarkaaga qaato sidaad ku heshaa da'weyne, adiyo habigaaga mooye. Waar inan uunbay dhashay, sidii islaantii aan ka sheekaynay, uunbay dhashay, kuuma dhaline. Waar ujeeddaan kuu dhalay oon kuugu tabcay oon kuugu soo jeeday oon kuu xambaarayey oo haddii Ilaahay ka dhigo aan kuugu heesayey, dee inaan hafarkaaga qaato, inan uunbay dhashay oo hafara intaa inaad dhalmadu inay intaas qura noqoto, inay intaasoo qura noqoto ilaa waa habaare, dee yeeli maaye. Sidaa taa go'aankaa ku qaadatay, adiya habigaaga mooye, dee waa adig iyo garaadkaaga, ay tahay adig iyo garaadkaaga weeye. Haddana hooyadu, bal hadda docda kale aynu iska taagno, ninkii gooyey ee intaa ka soo martay ee aynu ka sheekaynay, haddana waa tan aakhirka. Habaaska inaad cantuugto adoo hanadaan ka doortay, xaggayga hibaan ku saaray, anigu ku habaari maayo, huq baase ku raadinaysa. Waatan hooyadii waxay tihi, habaaska inaad cantuugto adoo hanadaan ka doortay, haddana inaad rag ugu horrayso ayuumaan haddana jeclay. Hooyo mooye cidtaad odhan kartaana waa laanayu jirin. Aabbuhu waabu dayriyaaye, intaasaab ka ciilbeel ka dhigtaaye. Ninkii odayga ahaa ee ogeyd cidda haantiisii ku lulata, haantiisa, haantii iyo tay u tolatay halka taallo oo haddii la ka dhigo maaragtay gidaaday, way gidaaday baa la yidhahaa haantii. Habaaska inaad cantuugto adoo hanadaan ka doortay, xaggayga hibaan ku saaray, xaggayga fasax baad ka tahay, fasax baad ka tahay, xaggayga hibaan ku saaray, anigu ku habaari maayo oo kan dee ku odhan maayo, laakiin kan iyadu ma xukunto, anigu ku habaari maayo, huq baase ku raadinaysa, qalbiga soo boodaya ayuun baan jirin meelaad ka gashaa, wuu ku daba socda, xaq baa ku daba socda weeye. Daqiiqad kasta halis buu wallaahi ku sugan yahay qofka taa la dhaqaaqa. Qasaman billaahi, qofkaasi waalidka sidaa uga dhaqaaqa xaq ee gudi waaya, daqiiqad kasta meel kastuu marayo halis buu ku sugan yahay inuu dhulku la go'o. Hawaale adduun rabbaa og, dadkuna kala hooda weeye. Haddeer iyo tii haddeer, hadhow iyo tii hadhow, anunbaa hooyadaa, hoos iyo sare tii ku raacda, anunbaa hooyadaa. Ya ama cirka tag ama dhulka tag, waxaa doonto samee, wallaanad hooyo kale, hooyo kale u yeelanay.
meel kasta tag
Hadday tala alla kugu timaado caawa inta lagu soo qaado, yaa ayaa dabeetana halkii aad ka hawootay ka dhaqaaqday saa lagu soo dhigaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Caddaatay.